Dugsiga sare Salaama Secondary School, gaar ahaan qaybta inamada, ayaa barnaamijkii saake subaxnimo waxaa lagu soo casuumay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka. Sheekha ayaa barnaamijkii subaxnimo ardayda kula dardaarmay, islamarkaana u soo jeediyey kelmado qalbigooga gelgelay, kuwaasoo ku saabsanaa dadkii horumarka ka gaadhay noloshan adduunyo iyo weliba dadaalkii joogtada ahayd ee ay soo galeen. Waxa uu ardayda kula dardaarmay islamarkaana u soo jeediyey in Alla laga cabsado, islamarkaana laga faa'iidaysta wakhtiga, islamarkaana la ilaaliyo tacabkii ay soo geliyeen waalidiintooda iyo weliba macallimiintooda waxbaraya. Maamulaha dugsiga sare qaybta inamada dugsiga Salaama, Ustaad Mustafa Yaasiin Cusmaan, ayaa kelmad qiimo badan ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Waxaa sheekhoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idin siin doonaa tusaalooyin iyo tilmaamo ayaan idin siin doonaa, insha Allahu tacaala. Aan rajaynayo inay tusaalooyinkaasi ay idinka caawin doonaan nolosha idinka horeysa, waayo qofka bini-aadmigu markuu da'diinaasi uu yahay waxaa ku jira fikirkiisa, waxyaaba badan baa ku jira. Waa hadduu ardaygu fikiraayo weeyaan, hadduu ardaygu uu fikiraayo, uu xiiso u qabo inuu noloshiisa wax ka qabto, nolosha dadka ku xeeranna wax ka bedelo, waa muhim weeyaan. Inta badan ardaydu waxay ku kala baxaan markay dugsiga dhexe, dugsiga sare markay ku jiraan, oo macallinka xariifkii wuu garanayaa marka dugsiga sare la soo gaadho, haddaan la odhanba dugsiga dhexe, wuu kala garan karaa ardayga tacliinta ka dhici doona iyo ardayga tacliinta sii wadan doona oo noqon doona arday nolosha ku guulaysta. Waxaan garanayaa Islamic Centerkan joogay ayaa mar baan waxaan u qabanay class baan u qabanay. Marka wuxuu ahaa class motivation class buu ahaa. Motivation waad garanaysaa, soo ma? Waay, motivation class buu ahaa, facrabin taxfiiz, dhiirigelin ardayda lagu dhiirigelinayo siday nolosha waxbarashada ay ugu guulaysan lahaayeen. Marka classka waxaa dhigayay nin Bakistaniya oo tacliintiisu aada u sarreyso, jaamacadana boardkooga ku jiray. Markaa dhalinyartii baan isku soo ururnay, organizerska ayaan ka mid ahaa. Marka waxaan xustaa habeen habeenada ka mid ah ayaa ardaydii oo fadhida ayaa wuxuu sameeyey comment buu sameeyey, faallo. Faallada wuxuu ka sameeyey ardayda dhegaysanaysa ayuu faallada ka sameeyey. Arday Libiya oo markaa isagu wuxuu ahaa high schoolka ayuu seniorkiibu ahaa, markaa dee inuu graduate gareeyuun baa harsaneyd. Markaa Biyaa baa la odhan jiray. Intuu joojiyey lectureki uu akhrinayey ee wuxuu yidhi, "Ardayda successfulki waa Diyaa oo kale." Hadda intii kale waxaa laga yaabaa ilaa dhowr iyo toban arday oo kalaa fadhiya, haddayna kama badneenba. He ignored them, waxba kama soo qaadin intii kale. Wuxuu yidhi, "Diyaa waa ardaygaasoo kale, ardayga tacliinta ku Maxay ku guulaystaa? Maxaad malaynaysaa sababtiisaa u yidhi? Ile macallinkuu fahmayaa ardayga seriouska ka ah waxbarashada iyo educationka iyo ardayga aroortii imanaya isagoo xaasheer sidaa u laalaadinaya. Waan yaabaa Hargeysa markaan arko arday secondary ku jira, bal kuwa jaamacada ku jira arka xaashiir u laalaadinaya. Xitaa xaashidu inay jactadantay baa laga yaabaa, inay jactadantay ayaa laga yaabaa. Xaashidaada jactadan it's saying so much about your personality. Wax badan ayay kaaga sheegaysaa shakhsiyadaada ardanimo. Haddaba sababta uu Diyaa ugu yidhi ardaygaasi waa nooca ku guulaysta waxbarashada waxay ahayd, Diyaa markuu habeen kasta uu kalaaska soo xaadiraayo, wuxuu iman jiray uu kalaaska la fadhiyaa isagoo notebookiisii sita, qalinkiisiina sita. Oo muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa wax walba oo teacherkan uu sheegayo inuu qorto, inuu qorto ayuu doonayaa. Haddaba aan idiin sheego ardaygaasi Diyaa la oran jiray meeshuu ku dambeeyey, meeshuu ku dambeeyey aan idiin sheego. Carruurta masaajidka nagula soo kortay buu ka mid ahaa ilaa intuu high schoolka ka baxay, secondaryga dhameynayay. Isagoo aan iskuulkii ka bixin, high schoolkii aan dhameen, ayaa wuxuu helay full scholarship buu helay, oo weliba jaamacadaha Maraykan ugu qaalisan, University of Chicago ayuu ka graduate gareeyey. Double major buu ka qaatay, economics and mathematics, economics and mathematics buu kaga baxay jaamacadda. Maantana dee meeshuu joogo waa meel sare weeyaan. That means, taasi waxay kuu sheegaysaa hadalkan hore idinku yidhi, waxbarashadaada waxa aasaas u ah maanta, aasaas u ah. Hadday ciyaar kula tahay ood iska ciyaarayso oo aad tahay ardayda habeenka imtixaanka wax qorqortaa, taas waxbarasho maaha. Qoladaha Maraykanka waxay dhahdaan kelmad bay dhahdeen Sunday student, Sunday student, Sunday student. Waxay maad garanaysaan? Iyagu waxa weeyaan weekendkoogu, fasaxoogu waa gaala weeyaane, waa Saturdayga iyo Sundayga. Jimcihii baa iskuulkii ugu dambeeyey, soo maaha? Jimcaha marka iskuulka laga soo rawaxo, ciyaar buu bilaabaya, homework dhan ba u yaalla, laga yaabo inuu Mondayga aroornimada imtixaan leeyahay. Ka isan canaantaa de waa ardayda saaqidiinta loo jeedaa, maaha ardayda dadaalisa maaha. Ardayda saaqidiinta Ilaahay dhammaantiin ha idinka dhigo arday successful eh. Habeenka Axaddu is xusuusanaya markaa waa aroortuna waa Isniin, caawan wuxuu doonayaa hawshii dhammeeda u taalle uu Jimcihii gelinkii dambe, Sabtidii oo dhan, maalnimadii Axadda oo dhan uu ka seexday, uu lahwigii ciyaarta ku jiray, inuu habeenka Isniinta inuu ka gaadhsiin doonaya. Ardaygaasi miyuu aflaxaya? Ma aflaxayo. Calaamadaha ugu waaweyn ee ardayga seriouska lagu garta waxa weeyaan you have to have a note. Haddaad macallinkaaga hor fadhido adigoo aan wuxuu leeyahay aan qoranayn, ya wuxuu macallinku leeyahay haddaanad note-ka aanad qoranayn, waxa weeyaan maaha in dariiqa saxa maaha, dariiqa saxa maaha. Marka ikhwaani, waa inaad waxbarasho doonistani waa inay dhab ka ahaato. Tusaale labaad baan idiin sheegaya waan kusoo gebagabeynaya insha Allah. Tusaalaha labaad waxa weeye waa arday Ethoobiyaana, arday Oromaa weeyaanoo Muslima. Islamic Center ayuu nala joogay, masaajidkana uu nagula tukan jiray. Reerkooga ayaa qaxooti ahaan baa lagu keenay Maraykan, qaxooti ahaan ayaa Maraykan lagu keenay. Ardaygaasi dabcan aabbihii waxbarasho ma laha, hooyadii waxbarasho ma laha. Marka Dee shaqooyin aan wax badan soo gelinayn ayay ka shaqayn jireen. Wuxuu iga sheekeeyey inay ku jireen, markuu dee nolosha soo liibaanay buu iga sheekeynayaa, guri laba maqsinay ku jireen oo one bathroom leh. Aroortii marka la kacayo, dhowr carruur ahayn walaalo, aabbuhuna aroorta morninga ayuu ka hilaabtaa, uu shaqo tagaa, aroornimadu ka baxaa guriga, bathroomkaasaa safar u gallaa buu yidhi. Isagoo waa 15 jir. High school baa la geeyey. High schoolka wuxuu la dhiganayaa iskuul dee carruur gaalo Maraykan oo af Ingiriisigana dee sidaa ada Soomaaliga u kala shubaysa aanu kala shubaya. Readingkii aanu dhibaato ku hayn, comprehensionkii aanu dhibaato ku hayn, writingkii aanu dhibaato ku hayn. Isaguna one word of English ma garanayo. Marka maxaa loo baahan yahay? Siday gaaladu tiraahdo Maraykanku, he has to survive. Inankii wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Marka iskuulka caadiga high schoolka lama gelin ee waxay geliyeen ka caadiga ee dhigataan waxa mainstream baa la yidhaha. Qayb kalea jirto ardayda Englishku second language ku yahay ayaa la geliyaa si loo kaabo oo loo caawiyo. Aduu ninkii wuu dadaalay, high schoolkii uu ka baxay, jaamacaddii buu galay, Portland State University. Aniga lafteedu markaan ardayga jaamacadda waan dhigan jiray. Maalintuu graduate garoobayay, ardayda jaamacadda ka baxayso oo dhan waa dee aalaaf. Arday baa u hadloo loo doortaa, isagaa loo doortay inuu ardayda u hadlo. YouTube-kood ka helisaa speechku maalintaa jeediyey. Markuu jaamacadda ka baxayey, adoo fiirsada, waa ninkii Ingiriisku ku adkaa, heerku soo gaadhay. Undergraduate-ka, bachelorta markuu qaatay, markiiba is full scholarship ayuu ka helay Harvard University. Yaa yaqaana Harvard University? Waana taqaanaan dee. Warde ku ciyaarna. Yaa Harvard University yaqaana? Mama taqaana ma miya? Harvard waa jaamacadda adduunka ugu weyn ee ugu caansan weeyaan. Budgetkeygu dowladaha Afrika ku yaalla qaar buu budgetkeygu ka badan yahay, oo awqaafteedu qaar buu ka badan yahay. Cumuuman Harvard buu galay inankii, master buu dhiganayaa. Haddaba qise uu iiga sheekeeyey inankaa Oromada muslimkii, wuxuu ila fadhiyey mixraabka anigoo salaada dadka tukiyey ayuu ila fadhiistay. Marka aniguna waxaan ku ahaa interest baan ku ahaa oo waxaan doonaya bal inuu niyo inankan qisadiisa in dhalinyarta muslimiinta ah ile Maraykan ba waxaa iska jira qaar liibaanina way jiraan, qaar saaqidina way jiraan. Everywhere you go waxaasaad arkaysaa dhalinyartii qaar liibaanay oo dadaalay iyo qaar aan dadaalay. Ilahay kuwa dadaalay dhammaantiin ha idinka wada dhigo. Qisadu waa maxay? Wuxuu yidhi markaan Harvard dhiganayay ayaa waxa dhacday buu yidhi, inan baanu saaxiibnay, inan cadoo Maraykana. Marka inankan cad hadday isku hay khalfiyaadka iyo backgroundka meesha ka kala yimaadeen, inankan Oromadii luqa Ingiriisi ma aqoon, isagoo 15 jira high school la geliyey oon Ingiriisi garanayn, wuu soo dadaalay. Ninkana waxa weeyaan wuxuu ka yimid aabbihii hooyo caddaana oo midna professor yahay, midna uu yahay chemist yahay. Soo ma qiyaas karaysid family backgroundka? Marka habeenkii baanu wuxuu yidhi habeen aanu imtixaan lahayn, aroortoo kale imtixaan lehnay, ayaa jaamacaddii baa libraryada halkaa ardaydu way seexdaan. Habeen baan Yale University Law Schoolka ayaan soo siyaartay. Waxaan arkay library-ga gudihiisa waxa ku yaalla benches baa ku yaalla, kuraasnan saayo dhaadheer soo wadan. Ardaygu markuu daalo xaafadii ma tagaayo, halkaasuu nap buu qaadanayaa 15 minutes, 20 minutes, haddana waa inuu akhriyo. Hadduuna sidaa yeelin, he cannot survive. Maaha ciyaar maaha. Wuxuu yidhi habeenkii baanu wixii baanu dhiganay, dhiganay, dhiganay. Markay goor dambe noqotay ayuu yidhi aniga intana igu dhan tahay, marka waan iska tegaya. Laakiin se waxaan uma tagay, waan soo jeediyaa. Sababta ugu soo jeediyay maad garanaysaa, ikhwaani? Dee isku level ma aho. Ninkana waa ina yaroo cadoo in xaafaddu ku yimid, waa xaafad very rich ah, aabihii waa mutacalimiin. Ninkana waa Afrikaan soo survive garoobay oo luqadda ku soo dadaalay, soo ma? Wuxuu yidhi wuu iska tegey ilaa 11-ka habeenimo, aniguna xilli dambe aanu soo jeeday buu yidhi. Laakiin natiijadii maxay noqotay? Imtixaankii same baanu keenay buu yidhi. And that's the point aan idiin sheegayo.
Imtixaankii isku mid baanu keenay. Wuu ka baxay jaamacaddii, wuu noo yimid, wuxuu noqday dee nin hadaa buug buu ku qoray taariikhdiisa. Iskuullada lagu yeedhaa oo saacaddu hadlaayo dhowr kun oo dollar buu ku qaataa, sidoo carruurta caddaanka motivation uu siiyo. Qisadiisoo keliya ayaa dhowr kun lagu bixiyaa, uu saacad ardaysiinaasoo kala uu kala hadlo. Waxaan idin leeyahay, aabbayaal iyo hooyooyin baa idinku soo dadaalay, abaal bay idinku leeyihiin. Waar ha seexanina. Carruur badan baa ayaan fursaddaa aad haystaanaan haysan. Waan u fiirsadaa Hargeysa, markaad dareeskaa xidhantihiin ee basaska aad fuujantihiin aroor walba ee qadada basku idinka celinaayo ee dareeska aad xidhantihiin, carruur yaryar oo foqoro ayaa meelaha taaganaysa idin soo eegaysa. Laga yaabo qaarkood ay leeyihiin, "I wish, waxaan jeclaan lahaa inaan dareeskaa xidhan lahaa, baskuna ay qaadi lahaa, iskuul aan tegi lahaa." Laakiin opportunity-ga iyo fursaddaa ma haystaan. Tacliintu waa mid, laakiin waxaa tacliinta ka horeysa diintiinna. Diintiinna labadaa inanaan idiin sheegay, Diyaa iyo inankaa kale Oromadiba, ahlulmasjid bay ahayn. Ahlulmasjid diintooda ku faana, dhaqankooda ku faana, caqiidadooda ku faana. Waar diintiinaan idinku dardaarayaa, waalidkiinaan idinku dardaarayaa, tacliintiina waan idinku dardaarayaa. As'al Allah jala wacalaa inuu Ilaahay najaax iyo Liibaan idinku arsaaqo, nolosha aad ku liibaantaan, aad noqotaan kuwa Ilaahay diintooda iyo dadkooga iyo waalidkoogaba Ilahay ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulaha dugsiga sare qaybta inamada dugsiga Salaama, Ustaad Mustafa Yaasiin Cusmaan, waxa uu sidoo kale ardayda u soo jeediyey kelmado munaasib ku ah, isla markaana uu ku dhiirigelinayo kuna jeclaysiinayo horumar ballaadhan inay ka gaadhaan waxbarashada. Sidoo kale ardayda waxa uu sheegay in akhlaaqda wanaagsan ay ka mid tahay diinteena Islaamka.
Laba qodob baan doonayaa ardayda inaan idinku yar dardaaro. War qodobka koowaad waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa ixtiraamka. Arday kastoo inaga mida waxaanu ka codsanaynaa inuu ixtiraamka barto, hadday tahay macallimiintaada iyo hadday tahay staafka kale iskuulkaba. Inanka askarigii albaabkaa fadhiya maanta ee cadceedda soo baxda ilaa iyo xilligaa cadceedda fadhiya duhurkii, waxaanu kaa rabnaa inaad ixtiraam u muujiso. Macallinka galaaska wax kugu dhigayana kadaalik. Ardayga wanaagsan ee aabbihii hooyadii u duceeyeen waa ka ixtiraamka sameeya. Marka mar walba ardayga waa inaad ku dadaashaa ixtiraamka. Hal xabana waa iga talo. Waxaad moodaa ardaynimadu, marka ardaynimada lagu jiro marxaladaasi waa challenge, hawsheeday wadataa, energy iyo time baa loo baahan yahay. Waxaan ardayda ku baraarujinayaa, ardayda qaar ayaa waxaad moodaa inta dambe iminka sanadaha dambe waxbarashada Somaliland oo dhan dhammaantood in iyagoo wax baranaya haddana nadaafadda iyo qaabka loo labisanayo aanay waxbaba u haysan. Waar ardayow, nadaafaddu waa iimaanka barhkii, waa sunnihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arday kastoo waxaan kaa rabnaa dharkaad xidhan tahay, ciddiyahaaga, timahaaga iyo waxaad ku labisanaysaaba inay nadiif noqdaan.
Dugsiga Salaama ayaa sidan oo kale barnaamijyada subaxnimo u soo casuuma haldoorka iyo culimmada dalka, kuwaasoo ardayda kula dardaarma sidii ay hadaf muuqda uga yeelan lahaayeen waxbarashada iyo weliba noloshooda. Waxaanu dugsigani ardayda uu ka caawiyaa aqoontooda maadi iyo weliba ta fikri. Wihiibsadhiyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.